Ninkuna nin balaayo u ekaa markii hore oo magaalada ninkana kala kiciye ee isagaa kugu warramay bay ugu dheheen dhalinyaradii markaa nala joogtay. Marka tuka cambaar luu noqday ninkii. Wax dhintay baa tahay. Dadka martida ana waa la soo dhoweeyaa, meesha ugu fiican baa la geeyaa, rajiyo nolol baa loo sheegaa.
Dee way saxan yihiin dadku, ma khaldanay.
Ninku mahayad samanfal baa lagu yidhi, waa maxay ceeshiya waxaad uga sheekeynaysa? Niyo dhalinyaradii mid ka mid ah yaa xoogaa isagoo ila kaftamaya, isla markaana ay dareensiinaya in magaalada ay xaalado laga yaabo inaanan kusoo talagelin ay ka jiraan, yuu ila yar kaftamay oo wuxuu yidhi magaalada nolosheedu waa iska cakiran tahay. Marka kaftan yar baana dhex maray. Ma ogtahay markaad fariin gudbinayso, fariinta haddii uu laxanku kaa yara waxaysmo, xoogaa fasiraad kale yeelani.
Waa rune.
Ninkii baa lagu kacay.
Ma ninkii kulahaabaa roodhiga iyo koob bashada haysato cunto kuwa?
Ceeshkaasaa wuxuu yidhi laguna quraacan, laguna qadeyn, laguna maaragtay. Marka isagu dee kaftan buu ka waday oo meeshani Hargeysa maaha, waa inaad la falgashaa buu ka waday. Isla markaana waxyaaba ay kaga duwan tahay baa iska jira, baahiyo gooni ah ay leedahay magaaladu baa iska jira. Warbixin noocaasuu rabay inuu siiyo. Ninka waxaa la yidhaahdaa Xamaro, Xamare Xaaji Muuse la dhahaa. Waa salaamayaa saaxiibkay. Wixii waraysigaa uu siiyey dartii kusoo gaadhay ee dhib ahna.
Maadaa wareystay mise isaga ku wareysanayay?
Dadka i waraysta xataa anuu dhibka soo gaadha waan uga tacsiyeeyaaye, niyo hadalkaa naga dhexgelin.
Dee maya, kuu saxaya maxaa?
Mase waa masaxanahayba, maxaad isixi?
Dee maya, dadka ku dhegeysanayaan rabaan inaan u kala saxo.
Isagaa i waraystay.
Wakaa.
Isagaa warka qaatay, isagaana meeshiisa gashaday, laakiin magaaladii oo dhan baa kusoo rawaxday ninkii.
Oo tidhi?
Oo tiri magaalada ceebays baa tahay, muwaadin ma tihid, wax dhintay baa tahay. Dadka martida ana waa la soo dhoweeyaa, meesha ugu fiican baa la geeyaa, rajiyo nolol baa loo sheegaa.
Dee way saxan yihiin dadku, ma khaldanay.
Ninku mahayad samanfal baa lagu yidhi, waa maxay ceeshiya waxaad uga sheekeynaysa?
Dee nimankaas way saxan yihiin.
Ya.
Magaalada way kugu horreysay.
Ninkaad la warramayso Dee ninku dee may aduu laxankii baa ka yar halaabaan ku yidhi.
Baahiduu kaa horgeeyey maxay ahayd? Waa sax waay oy.
Marka ninku waa
Waan cudur daaraynaa.
Haa, waa filosofkii baa la yidhi, ninku ma aha hayad samafala.
Waaye.
Marka isagana waa lagu, wallahi waan ka walbahaaray ninkii, magaaladii oo dhan baa ku waxaystay, isaga qudhiisu uu yar cabsaday, wuxuu is yidhi anmaa lagu xidhaa. Fiidkii buu yuu soo duubay video raaligelin ah oo reer Burco iyo reer Togdheerba uu ku raaligelinaya, uu leeyahay hadalku iga sambiraxday, iga raalli ahaada. Maxkamadda isaara.
Ninka ayaa qabanaya.
Adu waa laga qaatay, waxba lama yeelin, laakiinse dee magaaladii uu nala shidi lahaa ee uu nala wareegi lahaa ee uu maaragtay sas buu naga qaaday.
Waa tooraha ka ahaa.
Haa, sas buu naga qaaday. Ninkuna nin balaayo u ekaa markii hore oo magaalada ninkana kala kiciye ee isagaa kugu warramay bay ugu dheheen dhalinyaradii markaa nala joogtay. Marka tuka cambaar luu noqday ninkii.